Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo Fahad Yaasiin ku cadaadinaysa inuu iska casilo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si mucaaradka lagu qanciyo inay ka qayb galaan doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shuruud adag ku xiray dowladda federaalka si uu u fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka ee aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo fariin lama filaan warbaahinta usoo marsiiyey midooda musharaxiinta uguna baaqay inay qaska dalka ka daayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo eedeyn u jeediyey ciidamada dowladda ee inta badan isku dhex dagaala gudaha magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha dalka Jabuuti ka codsaday inuu taageero qadiyadda gooni-goosadka Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska Soomaalida Itoobiya oo hal gooba lagu xasuuqay. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa Fahad Yaasiin inuu iska casilo xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si mucaaradka loogu qanciyo inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Xilli mucaaradka kol horeeta ay dalbadeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga qaado Fahad Yaasiin maadaama uu olole madaxweyne Farmaajo u yahay, islamarkaasna uusan dhexdhexaad ka ahayn sugitaanka amniga dalka, ayaa arrintaas iminka waxaa garwaaqsatay beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay kulamo la qaateen Fahad Yaasiin, iyagoo ka dalbaday inuu iska casilo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si loo maareeyo xaaladda dalka ee cakiran. Soo jeedinta beesha caalamka waxaa horkacaysa dowladda Mareykanka oo doonaysa in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo xasiloon waqtigeedana ku dhaca. Beesha caalamku waxay garwaaqsan tahay, sida laga soo wariyey, in haddii aan la helin tanaasul ay doorashooyinka Soomaaliya dib u dhici karaan, dalkuna uu geli karo foodo. Kulanka Fahad Yaasiin ay la qaateen waxaa goobjoog ahaa xibno ka socda Midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kaleeto urur goboleedka IGAD, waxaana la sheegay inuu si wadajira u ahaa mid la doonayo in lagu xaliyo howlaha doorashooyinka lana soo gebangabeeyo khilaafaadka ka taagan taliska hay-adda nabad sugidda inuu sii maamulo Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay inuu yahay madaxa ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa. Arrintan beesha caalamka waxay ku tilmaameen inay tahay door waajib oo ay qaadanayaan si Soomaaliya looga badbaadiyo inay dib ugu laabato dagaaladii iyo dhibaatooyinkii hore ay usoo martay. Ila muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu ka dhaga adayga arrintaas, islamarkaasna ilaa iyo haatan uusan qaadan wax go-aana, balse cadaadiska beesha caalamka uu sii kordhayo. Horeyna madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in beesha caalamka ay ugu gudbisay dalab ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo dhiibo nin kaleeto oo ka madax bannaan siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya si loo maareeyo hay-adda doorka ay ku leedahay amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu doonayo inuu doorashada galo asagoo maamulaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya, taas oo ay mucaaradku sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaasna aysan yeeli doonin inay ka qayb galaan doorasho ay sugayaan ciidamo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin. Waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la helo isbeddel ku yimaada laamaha amniga loona dhiibo shakhsiyaad ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan iyo ololaha doorasho ee xilliga kala guurka. Haddii aan la maarayn hay-adaha sugaya amniga doorashooyinka lana helin taliyaal firifircoon oo ka madax bannaan ololaha doorashooyinka kala guurka, waxay taasi sababi kartaa isku dhacyo ciidamo iyo in dadka qaarkood ay diidaan inay ka qayb galaan doorashooyinka. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a shakhsiyaadka mucaaradka ee u dhuundaloola cadaadiska beesha caalamku ay saarayso taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa inta uu joogay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu sameeyey ciidamo si gaara u tababaran, gaar ahaana kuwa dhar cadda oo magaalada Muqdisho ka howlgala, kuwaasoo waxweyn ka qabta dhinaca ammaanka, balse waxuu la kulmayaa eedeymo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, taas oo sheegaysa inay mucaaradku u arkayaan Fahad Yaasiin inuu yahay bartilmaameed doonaya inuu mucaaradka bartilmaameedsado kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, uuna yahay shaqsi doorashooyinka ku dhex milan ee uusan ahayn taliyaha hay-adeed, islamarkaasna u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee doonaya in dalkan ay doorasho cadaalada ka dhacdo.
Haddii Fahad Yaasiin uu iska casilay xilka taliyaha nabad sugidda, waxay taasi sababi kartaa in xubnaha midooda musharaxiintu ay ku qancaan in la fuliyey qaar ka mida qodobadii horey ay usoo saareen ee la xiriirtay iscasilaada ama xilka qaadista Fahad Yaasiin, iyo sidoo kaleeto in la qaado tillaabooyin kaleeto dhaxalgal oo ah in dalkani ay doorasho ka qabsoonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shuruud adag ku xiray dowladda federaalka Soomaaliya si uu u fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka aqalka sare. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo saaray shaxda ama jadwalka doorashada ee aqalka sare ee loogu talagalay in doorasho looga qabto dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in arintaasi aysan noqon mid dhaxalgala islamarkaasna la wada ajiibo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya ay dooneysay inuu doorashadaasi doorkiisa uu ka qaato, islamarkaasna uu ka mid noqdo maamulada ugu horeeya ee fuliya. Jadwalkani waxa uu soo baxay 26-dii bishan, waxa ayna ku beegneed Sabtidii, waxaana lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare oo ku eg ilaa iyo 29-ka bishan, sida ku cad jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu hele waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ka biyadiiday in maamulkiisa uu hadda gudagalo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Garowe u aaday sidii loo heli lahaa in dhinacyada kala duwan laysku soo dhaweeyo, islamarkaasna doorashooyinka laga heshiiyo, isagoo la kulmi doona madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta. Arrintaas oo uu kaga gol leeyahay in la helo xal siyaasiya oo dalkan ay uga dhacayso doorasho. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya intii uusan aadin magaalada Garowe ay ku cadaadisay inuusan shirkaasi ka qaybgelin, isbedela uu ku sameeyo qorshihiisa, balse arrintaas ayaa la sheegay inaysan shaqayn. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu doonayaa in la qaado qodobo muhiima xilligan doorashada, islamarkaasna laga gudbo waqtiga adag ee kala guurka iyadoo laysku tanaasulaya. Hase yeeshee Qoorqoor waxa uu markaseeta isku dayayaa in uu dejiyo dalab cusub oo uu ku doonayo in wadahadal iyo is-afgarad uu kasoo baxo shirka magaalada Garowe, deetana doorashada Soomaaliya lagu dabaqo, waxna looga qabto xiisada siyaasadeed ee taagan. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay kulamo ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, waxayna ku heshiiyeen arrimo ay ka mid tahay in xal loo raadiyo khilaafka doorashooyinka, taas oo ay micnaheeda ay ahayd in Qoorqoor uu diiday inuu ka qayb galo doorashada Villa Soomaaliya ay wado oo aan lagu wada qanacsanayn. Ilo muhiima oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in uu madaxweynaha Galmudug sidoo kaleeta uu helay amar ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ahayd inuu qabto oo bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare, balse arrintaas uu Qoorqoor ka biyadiiday, uuna sheegay inuu bilaabi doono marka la helo xal siyaasiya oo dalka ka dhaca. Doorashada aqalka sare oo ilaa iyo haatan maamul goboleed bilaabo uusan jirin ayaa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Baydhabo, waxaana kadib la doonayaa in maamul goboleedyada kaleeta ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku xigsadaan, walow arrintaas ilaa iyo haatan aysan muuqan. Jadwalka doorashada waxa uu dhigayaa in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa iyo 6-da Janaayo, waxayna wararka aynu helayna ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed oo kaliya u diyaarsan yahay inuu qorshahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu fuliyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shuruud adag uga dhigay dowladda Soomaaliya inuusan bilaabin doorashooyinka ilaa laga helayo xal lagu wada qanacsan yahay oo dalkan ay uga dhici karto doorasho dadka oo dhani ay raalli ka wada yihiin. Tallaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey mucaaradka, oo xubno badan oo mucaaradka kamida ay kamid yihiin safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay magaalada Garowe, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin dhaxalgala, taasoo sababi karta in dowladda Soomaaliya ay cadaadis kala kulanto dowlad goboleedyada, kadibna ay ogolaato in doorashada mucaaradka iyo sidoo kaleete daneeyaashaba ay ku wada qanciso. Haddii tilaabadan ay hirgasho, waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Galmudug oo horey u martigelisay shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 iminka ay heli doonto howl siyaasadeed oo aada u weyn iyo sumcada la xiriirta inay ku guuleysato doorashooyinka cakaran ee Soomaaliya. Waa haddii shirka magaalada Garowe ay kasoo baxaan qodobo wax ku oola oo uu madaxweyne Qoorqoor garwadeen ka yahay.
Waxaana la filayaa in shirkaasi uu noqdo mid doorashooyinka diiradda lagu saaro, ayna kasoo baxaan qodobo xal siyaasadeed lagu raadinayo in wadanka doorashadiisu ay noqoto mid laysla ogolyahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin hawada u marsiiyey mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu baaqay inay dalka qaska ka daayaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inaysan shacabka Soomaaliyeed dedejin, islamarkaasna aysan shacabka Soomaaliyeed u diyaarin in ay dhibaato u geystaan, ayagoo fariimo marsiinaya doonayana inay ka hor yimaadaan qorsho walba oo ay dowladdu wado, gaar ahaana geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in qof kasteetoo danaynaya arrimaha doorashooyinka cabashana qaba uu arrintaasi ka xaliyo. Haddii aan taasi la helinna, waxa uu sheegay in doorashadu ay noqon doonto mid ah aan lagu wada qanacsanayn, balse waxa uu sheegay in doorashada uu doonaya inay noqoto mid guud iyo sidoo kaleete mid loo wada dhan yahay. Wuxuuna sheegay in tabashooyinkaba ay xali doonaan, sida kuwa dadka guud ay qabaan iyo kuwa shakhsiyaadka gaarka ay dowladda ka tirsanayaan ee la xiriirta umuuraha doorashooyinka iyo habka loo maray. Waxauu intaasi kusii daray in shacabka Soomaaliyeed ay isdejiyaan, islamarkaasna uu xukuumadda uu mas-uulka ka yahay ay ku dadaalayso, diyaarna u tahay inay qaabisho qof walba oo doonaya inuu cabasho soo gudbiyo, lana xali doono tabashooyinka, islamarkaasna dadku ay heli doonaan doorasho xor iyo xolaala. Waxau intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed uu sheegayo inay isdejiyaan, islamarkaasna uu isagu mas-uul ka yahay xukuumadda, diyaarna ay u tahay in la xaliyo cid kasta ama sidoo kaleeta qabaa'ilo kasteeto ee cabasho ka qaba doorashooyinka dareenna uu ku jiro, taasoo uu sheegay inay xali doonaan. Rooble ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu yeeray inay isdejiyaan, islamarkaasna uu xafiiskiisu furan yahay, ayna ka qeybgeli karaan qorsho walba oo ay u baahan yihiin inay xukuumadda u bandhigaan. Wuxuuna sheegay inay wax ka qabanayaan haddii ay qodobadaasi dhexalgeliyihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in cabashooyinka qaarkood oo aan sal iyo raad lahayn ay furo u noqon karaan in dalka ay dhibaatooyin ka dhacaan. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in xaalada guud ee dalka la dejiyo, doorashooyinkana loo diyaargaroobo, ciddii cabasho qabtaana ay timaado xafiiska ra-iisul wasaaraha si looga wada hadlo. Hadalka kasoo yeera Rooble ayaa kusoo aadaya xilli midooda musharaxiinta ay Arbacadii si weyn uga hor yimaadeen jadwalka doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee horey ay usoo magacooday xukuumadda Rooble. Isjiidjiidka badan ayaa waxa uu kusoo aadayaa sidoo kaleete iyadoo ilaa iyo haatan aan la helin qorsho ballaaran oo looga gudbayo marxalada adag ee dhinaca doorashooyinka. Dhanka kaleete, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la kulmay islamarkaasna uu la hadlay dhammaan beesha caalamka, gaar ahaana kuwooda daneynaya doorashooyinka, waxayna isku afkarteen in dalkan doorasho ay ka dhacdo, islamarkaasna doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaala oo ay beesha caalamka door ka qaadato. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu gudbiyey aragtida xukuumaddiisa ee ku aadan doorasho dalkani ka dhacda iyo sidoo kaleeta in la helo dhaqaalihii doorashooyinkaasi ku bixi lahaa. Waxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in beesha caalamka iyo xukuumaddu ay iswadaarsadeen fariimo iyo sidoo kaleeta hadallo muhiima oo ku aadan in ay beesha caalamka iyo dowladdu ka wada shaqeeyaan doorasho isla ogola oo dalka ka qabsoonto, waqtigeedana ku dhacda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu muujiyey rajo ah in isbedel uu Soomaaliya ka imaan karo, islamarkaasna la xali karo tabashooyin ka taagan, lagana gudbi karo caqabadaha ku hareereysan ummadda Soomaaliyeed xilliga kala guurka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmaya eedeymo dhinaca mucaaradka kaga imaanaya, kuwaasoo sheegaya inuusan saameyn ku lahayn doorashooyinka, islamarkaasna uu xali waayey tabashooyinka ay mucaaradku qabeen iyo maamul goboleedyada si dalka doorasho xor iyo xalaala ay kaga qabsanto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee inta badan isku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo inta badan maamulkiisa uu la kulmayay isku dhacyo iyo dagaalo ciidamada dowladda ku dhex maraya gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tillaabada ciidamada dowladdu ay qaadayaan ay tahay mid qaldan oo lagu sumcadilayo qarannimada iyo jiritaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybahooda kala duwan.
Gudoomiyaha oo ka hadlaya kulan ka dhacay degmada Kaaraan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay isku dhex dagaalamaan caasimada dalka ee Muqdisho. Waxau intaasi kusii dareen dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay awood ay uga hortagto, islamarkaasna iyo mid maadiya oo ay arrintaasi ku xaliso, balse waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan waxgaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleta dadka arrintaas ay qusayso oo kaliya looga baahan yahay inay arrintaasi xaliyaan, hadday xalin waayaanna ay dowladda Soomaaliya usoo gudbiyaan si wax looga qabto. Dowladda ayuu sheegay inay awood u leedahay inay diyaarna u tahay ay gacan bira ku qabato ciidamada inta badan Muqdisho gudaheeda ku dagaalamaya, balse waxa uu sheegay inay dowladdu ka baaqsatay in saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa lasoo qaqabto, iyadoo wuxuu yidhi la doonayo in xal la helo, islamarkaasna odayaasha deegaanka iyo dowladda looga fadhiyo inay arrintaasi si wadajir ay ku wajahaan. Ugu dambeynta waxuu hoosta ka xariiqay in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn dagaal iyo foodo la geliyo dalka oo haatan kasoo kabanaya burburkii soo gaaray. Hadalkani waxa uu imaanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo badanayeen iskudhacyada ciidamada dowladda Soomaaliya oo marar kala duwan ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Iskudhacyada dhexmara ciidamada dowladda ayaa inta badan la sheegaa inay ku salaysan tahay isfahamwaa dhinaca ciidamada iyo saraakiisha iyo isku dhacyo dhexmara ciidamada booliska iyo kuwa milatariga, taasoo gudoomiye Cumar Finish uu ku tilmaamo nasiib darro iyo sidoo kaleete barmadow oo ku taala qarannimada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Cumar Finish arrintan uu sheegay waxay imaaneysaa iyadoo degmada Kaaraan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ay isku fara saareen ciidamo militariya iyo kuwo boolisa, islamarkaasna la dilay askarta dowladda qaarkood oo ku sugnaa saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan in laga hortago iskudhacyada ciidamada, islamarkaasna magaalada dhexdeeda aysan ku dhex dagaalamin ciidamo wata ay dhikaarada dowladda. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka dalbaday in uu iska rab taago qadiyadda madax banaanida Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo ka hadlaya arrimaha shirarka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inaysan wax micnaha soo kordhinay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadanka Jabuuti, kaas oo uu sheegay in lagu soo dhaweeyey ubaxyo iyo caleemo qoyan. Waxa uu sheegay soo dhaweynta Muuse Biixi Cabdi loogu sameeyey wadanka Jabuuti inay dhaantay oo kaliya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muujiyay isgarabtaaga ku aadan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo in Somaliland ay hesho madax banaani, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hal tillaabo ay qaaday xukuumadda dalka Jabuuti oo ku saabsan soo dhaweyn iyo maamuus loo sameeyey madaxweynaha Somaliland aysan micno weyn ku fadhin, balse ujeedka ugu weyn ay tahay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu garwaaqsado madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuuna sheegay in haddii tillaabadaas uu qaado Ismaaciil Cumar Geele arrintu ay tahay mid uu ku tilmaami karo xiriir walaaltinimo iyo wada shaqeyn dhow. Waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka codsaday in madax banaanida Somaliland ay tahay muqadas loona baahan yahay laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay inuu madaxweynaha dalka Jabuuti uu dhowr jeer oo horeetay dowladda federaalka uga hiliyey, loona baahan yahay, waa siduu hadalka u dhigay, in xilligan uu garwaaqsado Somaliland iyo rabitaankeeda. Waxuu intaasi kusii daray oo madaxweyne Geelle u jeediyey in dowladda federaalka oo saaxiibo dhowla ah uu ka dhaadhiciyay in Somaliland aysan qeyb ka ahayn hanaanka 4.5 oo ay tahay dal ka jira horena u jira. Sidoo kalete waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti ka dalbaday in dowladda federaalka oo saaxiibo dhow yihiin Jabuuti ay ka dhaadhacsiiso in aysan qeyb ka ahayn Somaliland hanaanka 4.5 oo aysan ku jirin, islamarkaasna ay tahay dal jira oo horey u jiri jiray, aana xilligan laga mid dhigi karin nidaamka 4.5 ee Soomaaliya wax ku qaybsato. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kaleta sheegay in Ismaaciil Cumar Geele looga baahan yahay inuu muujiyo odowtinimo, islamarkaasna u dhexeeya dhinacyada kala duwan isagoo la shaqeynaya Somaliland, waa sidoo hadalka u dhigay. Hadalkani waxauu imaanayaa iyadoo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ay kulamo kala duwan ku qaateen wadankaasi Jabuuti. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan iyo booliska Soomaalida dalka Itoobiya ayaa hal gooba lagu wada xasuuqay. Weerar xoogan ayaa lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska.
Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo tuulada Dalka la helay ee gobolka Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaal kooban ayaa halkaasi ku dhexmaray ciidamada New Booliska Soomaalida Itoobiya iyo kuwa New Booliska Canfarta ee dalkaasi Itoobiya oo iyagu weerarkaasi fuliyey. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Canfarta ay dileen ilaa iyo 13 ka mid ah New Booliska Soomaalida, kuwaas oo ku sugnaa xarunta la weeraray, sidoo kaleetana ay qaateen agab ciidan oo xaruntaasi yaalay. Goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa horey uga jiray muran u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay meel aan sidaasi uga fogeyn ciidamada ka kala tirsan Canfarta iyo Soomaalida. Ciidamo ka tirsan kuwa New Booliska oo aada u fara badan ayaa gaaray deegaanka Dal la helay ee gobolka Shiniile, iyagoona dib ula wareegay saldhiggii ay deegaanka markii horeeta kala wareegeen ciidamada New Booliska maamulka Canfarta. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta weli kama aysan hadlin dagaalkaasi lagu xasuuqay ciidamada badan ee ka tirsan kuwa Soomaalida dalka Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay inay Canfartu doonayeen inay la wareegaan aaggaasi, iyadoo ciidamadii ugu badnaana lagu daadgureeyey goobaha ay wax ka dhaceen. Dowladda Itoobiya ilaa iyo haatan war kama soo saarin arrintaasi, waxaana la sheegay inay baaritaano ku hayso sida ay weerarku u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Dhowr jeer horeete ayaa sidaan oo kaleeta dagaalo u dhexmareen Canfarta iyo Soomaalida, waxaana la sheegay inaan weli lagu guuleysan in arrintaasi la xaliyo. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad kala socoteen Garaad TV ogeentaas. Intaan ku kulmi doono warkaan war lamid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.